Dhibtaa darteed baan kaamka intaan kusoo noqday iska soo tuuray dabaqa.
Laguma shubta ma sheegto, lagu shubto ma sheegto. Caruurtayda iskuul private ay eedayaan 2 sano. Haddaan ka bedelay Ferienka, iminka ayaan ka bedelay. €800 ahaa. Ilaahu way soo nabad celin, because markaan waddanka keenay 2021 three, waxaan keenay 2021 kii baan keenay bishii lixa isna iyadoo lagu jiro Ferienka lagu noqonayaan keenay. Summer iskuuladii la furan lagu noqonayaan keenay. Carruurtayda waa waaye, iskuul waan waaye, waxa lagu buuxaa. Private buu u dalbay, wuu u diray, €800 ka bishubay. Hadda nimankaan helnay iskuulka dowladda, haddaan helnay barka iminka ayaan helnay, aan u dirnay.
Dhibtaa darteed baan kaamka intaan kusoo noqday iska soo tuuray dabaqa. Aan siri Dabaqa saddexaad baan iska soo tuuray.
Dabaqaad iska soo tuurtay? Oo maxaad iskaga soo tuurtay, walaal?
Dhibaatada igu haysta meesha iyo daryeel la'aanta iyo
Marka dabaqa iska soo tuuraysay, maxaad maanka ku haysay?
Maanka waxaan ku hayay badda inaan iskaba dhintaba.
Oo inaad isdishaad doonaysay?
Haa, nolosha igu adkaatay.
Dabeete maxaa dhacay?
De meeshan baan meel baa hayn walaal, meesha meel wanaagsanba mahaba.
Maxaa waan dhargaa? Markaan dhargaan cirka maraan dhaho waan dharagnee, bustahan fadhigaasaan iska seexanayaaba. Yaa dayni wale, yaa dayni wale. Ninka adaa ka keensan kara, adaa ka keensan kara. Ninka ku qaba adaa ka keensan kara. Haddii kaleeto waa inaad adigu hudheerka soo adeegtid, waa inaad adigu adeega soo iibisid, waa inaad adigu farajeerka soo buuxisid, waa inaad adigu abayuuska faqal abayuus adoo live meel taagan oo mashrax ku jiraan quraan live ka bax madafakarada tahay wasa tu aleeg ha aw caawa dhan buu maqan yahay adeer, maanta dhan buu maqan yuu shaqaynayaa. Gurigaan joogaa, waan isradinayaa, mar shamac baan shidanayaa, mar wax baan daawanayaa, mar anaa isku mashquulsan, mar anaa wax ismarinaya, mar xuuri duuri waan soo wareegaya, mar iskuul baan aadayaa. Nafteydaan ku mashquulsanay qaali dumar ya wixii soo baxee qeyrkay xidhaanna ka hadalba male, ka hadalba male. Anoo TikTok ku tira arkay wax soo baxay, sharing is caring. WhatsAppkiisaan aadaa, isagu malaha waxaa inta screen ka qaadaa un diraa, pricekana waa kusii qoraaba, xitaa layma siya laysoo weydiin xitaa priceka. Wallaahi WhatsAppkiisa inta aan wax u diraan lacagta xitaa ima dhaho how much, anaa sii dira priceka. Inta laygu soo celcelinayan diidaya hadalka ee lagu dhahay waa imisa, xaggee laga helaa, ftida hooyada laga helaa mayade, xaggee laga helaa iyo xaggee la maray iyo xaggee martay, intaasaan diidaano. Alaabtii waan diray, waxaan leeyahay wow, alaabta maanta soo baxday is that that waa halka xaggaasa laga helayaa, is this much. Creditkayga ma rabtaa baa leeyahay, kaarkayga mise waxaa rabtaa inaan kaarkaaga kugu saxawilo? Qiima qiimaa laysara gelinaya, xalanayaa ii saxawil. Inkastoo aan Ingiliis saxawila jeclaan because intin baa laysu diraya, laakiin haddii kaararkii la ii dhiibo bangiga meesha yaa maray baa la odhanaya. Marka waxaan dhahaa maya maya baby, hay soo dirin, ii dhib kaarkaaga, halkan ka qaadaa laygu odhanaya. Wax la soo bax, wax soo saar, wax soo xaraaq, guriga wax usoo iibi, adigu soo iibso, kusoo baashaal, tinta soo taag, halkan soo taag, xaggan kale soo taag, cidiya soo saaro, soo dhaq, kaarkiina halkaa u saar. Xitaa ma dhaho waan soo celiyey. Uu qaataa shadadu kurta, uu sii socdaa. What the fuck, bro? What the fuck is bro? Maxaa jira Xaliimo? Maxaa jira Xaliimo? Maxaa jira? Maxaa jira Xaliimo? Nolosha adaa samaysan karaa, adaana kala ridi karaa. Diiniyo waan ku salaamay. Meeshan dumar baa lagu karbaashayaa ee maxaa jira? Maxaa jira qaali? Adkaatay, adkaatay diiniyo, adkaatay qaali. Albaabada ballaqa qaali, albaabada ballaqa, ballaqa, ballaqa albaabada. Adkaatay qaali, waan kuu jeedaa gabadh mudugay. Adkaatay qaali, furuu waa nayn. Waxaad arkaysaa naag kule anigu carmal baanahay. Naagaha abuse ku nool badankooda carmal bay u badan yihiin. Anasoo carmal ma yihi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan noloshayda niyadeyda gelin carmal baa tahay, because naag walba halkays dhigtaa lagu qalaa. Noloshayda anoo laba carroos dhalay oo carmala niyadda ma gelin weligay carmal baa tahay ku guursanay, because waxaan ogahay ninaan weligiiba dhalin oon dhiiqin ama ninaan weligiiba guursan ama nin intaan saa usoo qabto inaan halkaas iska saaro odhanayo fucking huwaariyo warya oo indhaha u guduudan oge. Naagta haddaa aragtid isliidaysa, naag haddaa aragtid odhanaysa caruur baan haystaa, carmal baan ahaa, yaa raba caruur naag wadata. Naaya afkaaga ammaankaagama horey loomaad 100 caruur wadad, laban ba wataa iyo qaar baa 10 lagu guursadaa. Afkaaga ammaankaagama horeysaadee labadeeda caruur haddaada ku jeclaan daadeg bandhaya nacla hooyada ku yaale. Labadan baa wataa adduunka, labadana ka naxa. Wixii Ilaahay keenay Ilaahay baa og, ma oyaani kuma qanacsanid deg. Naag baad arkaysa hal ilmay wadataa, hal cunug bay wadataa. Daba ka warwar, why daba ka warwar? For what daba ka warwar? Naa runtaan idiin sheegay, runta Rabbi baa igu jecel. Naagow, inta aad qurux badantu dhabankaagu taagan yahay ka faa'iidayso. Waxaan arkay naaga TikTok iga soo furtay, Shaksiyadayda anigu ma gadanayo, shaksiyadayda anigu ma gadanayo, shaksiyadayda anigu ma gada. Oo marka lagu abuse lagu leeyahay fucking close the life, ma shaksiyadaadu muxuu gatay? Miyuu gatay shaksiyadaada mise uu ku abuse? Naya, marka lagugu leeyahay soco anigii hogaansan, miyaa lagu abusay? Markaasaad ragga Soomaalidana adigoo abuusan oo qol ku jiro lagu leeyahay us, oo bilaa sharciyo bilaa nolola us lagu leeyahay. Markuu baxuu shaqada aadaan aragtid inuu tegay, haa, Soomaalida Faaraxi soo qabayo Soomaaliya. Oday aniga ima gumaysan karo, inay aniga ima gumaysan karo, nin weyn aniga ima gumaysan karo. Adeer, taasaan ka shaqeeya, taasaan ka socdaa. Caqligu ha shaqeeyo, indhuhuna waxaa arkaan. Habeenkiina waxaa la yidhi xashaashaq, maalintiina hareerahaaga eegeegna ayaa naagay saan idiiga wada cadowna idiin karbaashaya. Anaa runta idiin sheegaye, hablahoo dhanna maaya, xabad xabad jilicsan baa ku jirta oo afkuna intuu tuumba leegya hadhu toolana marka loo yimaado kugu odhanaysa haya baby hay. Oo ma baby baa adduunka dhamaaday? Sagaal waalidkaa wasi, ma baby baa adduunka dhamaaday? Ma baby baa adduunka dhamaaday mise nin baa adduunka ka weyday? 2023 baa la marayaa, naagi ragga kufsanayaa be ku xaree ku niiki kala qadin eryo. Waa sanadkii geedaha laga fuulayay geedaha. Saad ku leedahay accept babe. Anoo bilaa sharciya nin cadaan weligay yaalahay noloshayda, anoo bilaa sharciya isma odhan nin cadaan sharci u guurso, because waxaa ogay Bristol kuu gumaysanayo. Dadka naagaha 90% iyadoo bilaa sharciya nin cadaan oo guursanaysa waa lagu gumaysanaya. Runtaa idiin sheegaya. Na anoo waxay wataa adeer, anigu ninka cadaanka u tegay, futada tiri afkan kaga kaajiya. Adeer, anaa sharcigayga shaksiyadda kusoo qaata, niciim ahaan ma shaksi ahaan ma usoo darsadeen sharcigayga iyo diimahayga iyo fataadkayga. Naagta haddaa aragtid isliidaysa, naag haddaa aragtid odhanaysa caruur baan haystaa, carmal baan ahaa, yaa raba caruur naag wadata. Naaya, afkaaga ammaankaagama horey loomaad 100 caruur wadad, laban ba wataa, qaar baa tama lagu guursadaa. Afkaaga ammaankaagama horeysa adeer. Labadeeda caruur haddaad ku jeclaan daadeg baan dhahayaa, nacla hooyada ku yaale. Labadan baa wataa adduunka, labadana ka naxa. Wixii Ilaahay keenay Ilaahay baa og, ma oyaani kuma qanacsanid deg. Naag baad arkaysa hal ilmay wadataa, hal cunug bay wadataa. Daba ka warwar, why daba ka warwar? For what daba ka warwar? Naa runtaan idiin sheegay, runta Rabbi baa igu jecel. Naagow, inta aad qurux badantu dhabankaagu taagan yahay ka faa'iidayso. Waxaan arkay naaga TikTok iga soo furtay: shaksiyadayda anigu ma gadanayo, shaksiyadayda anigu ma gadanayo, shaksiyadayda anigu ma gada. Oo marka lagu abuse lagu leeyahay fucking close the life, ma shaksiyadaadu muxuu gatay? Miyuu gatay shaksiyadaada mise uu ku abuse? Naya, marka lagugu leeyahay soco anigii hogaansan, miyaa lagu abusay? Markaasaad ragga Soomaalidana adigoo abuusan oo qol ku jiro lagu leeyahay us, oo bilaa sharciyo bilaa nolola us lagu leeyahay. Markuu baxuu shaqada aadaan aragtid inuu tegay, haa, Soomaalida Faaraxi soo qabayo Soomaaliya. Oday aniga ima gumaysan karo, inay aniga ima gumaysan karo, nin weyn aniga ima gumaysan karo. Adeer, taasaan ka shaqeeya, taasaan ka socdaa. Caqligu ha shaqeeyo, indhuhuna waxaa arkaan. Habeenkiina waxaa la yidhi xashaashaq, maalintiina hareerahaaga eegeegna ayaa naagay saan idiiga wada cadowna idiin karbaashaya. Anaa runta idiin sheegaye, hablahoo dhanna maaya, xabad xabad jilicsan baa ku jirta oo afkuna intuu tuumba leegya hadhu toolana marka loo yimaado kugu odhanaysa haya baby hay. Oo ma baby baa adduunka dhamaaday? Sagaal waalidkaa wasi, ma baby baa adduunka dhamaaday? Ma baby baa adduunka dhamaaday mise nin baa adduunka ka weyday? 2023 baa la marayaa, naagi ragga kufsanayaa be ku xaree ku niiki kala qadin eryo. Waa sanadkii geedaha laga fuulayay geedaha. Saad ku leedahay accept babe. Anoo bilaa sharciya nin cadaan weligay yaalahay noloshayda, anoo bilaa sharciya isma odhan nin cadaan sharci u guurso, because waxaa ogay Bristol kuu gumaysanayo. Dadka naagaha 90% iyadoo bilaa sharciya nin cadaan oo guursanaysa waa lagu gumaysanaya. Runtaa idiin sheegaya. Na anoo waxay wataa adeer, anigu ninka cadaanka u tegay, futada tiri afkan kaga kaajiya. Adeer, anaa sharcigayga shaksiyadda kusoo qaata, niciim ahaan ma shaksi ahaan ma usoo darsadeen sharcigayga iyo diimahayga iyo fataadkayga.